Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Bal kaaliyan tegna halkaa iyo New York iyo dowladdii Soomaaliya oo noqotay guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa guul soo hoyatay. Dowladihii Khaliijka oo iyaguna maaragtay diidan weli oo Maraykanku marsiin la'yahay in dhulkooda ama hawadooda laga weeraro dalka Iiraan. Maraykanka oo yaaban. Qofta waxaan ku fiirin doonaa Madaxweyne Donald Trump oo su-aal laga weydiiyey weerarkii lagu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar. Muxuu yidhi talow odayga guddoonka sare, guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya madaxda ka ah, waa taqaanaan Cabdi Xaashi, odayga Argu Cadaaga ayaa su-aal adag la duldhigay odayga, bal inuu caddeeyo mowqifkiisa. Waxaan kaloo ku fiirin doonaa maaragtay qodobka ugu dambeeya, Soomaaliya oo diyaarado dagaal la siiyey. Waa diyaarad dagaal noocma cajiib runtii, waxaan la filin. Soomaalidu waxa ay wax ka weyn ba u qalantaa, laakiin ma ilaashan doonaa? Akhyaare, bal videogan la wadaag asxaabta inta ka horeyso, share ku dhufo, nagu soo bir oo subscribe ku dhufo. Wixii tale iyo tusaalahan hoos inoogu soo qor, amase saan sheegay video yar oo hal daqiiqa iska soo duub wixii nasteexaa taladaada iyo fikradaha aad ka qabto barnaamij walba. Dee qodob walba ka hadallo, adiga waxay kula tahay bal hal daqiiqo adiga oo wax ma artay cid aad kalood u gafaysa aan jirin oo yani walaa sheekh aad caysay walaa maaragtay siyaasi aad caysay aan jirin, hal daqiiqo kusoo koob inagu soo dir. Muridi waan ku tusi doonaa kulle meeshaan soo dhigi doonaa, muridi3@gmail.com. Muridi waa Muruudii, waa double i, muridi3@gmail.com. War Soomaaliya guul bay gaadhay kheyray weyn iyo sharaf baa usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed mar haddii mar kale ay noqotay guddoonka Golaha Ammaanka Qaranka. Waa wax weyn adduunyada caalamka, inkastoo UN runtaa fiicanay ilka beeshay oo Maraykanku ilkihii ka saaray wuxuu doono ku sameeyo, iyadoo wiilkeeda garaca ah ee Israa'iil ee laaqeen meesha. Haddana weli adduunyada weliga arkay wiigii lasoo dhaafay sida loo difaacaya UN wadamo badan Yurubiyaanka u difaacayeen, weli waa la aqoonsanya. Markaa Soomaaliya jeer ka noqotay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya halkaas inuu tago all the way New York, laakiin odaygii waa ka baaqday madaxweynihii. Waxaa shir guddoomiya noqday ninkii holkacataaga top diplomatic, ninka Ambassador Abukar Baale baasha ku dhufalay, guddoomiye ku dhufalay. Laakiin see uga faa'iidaysanaa talo ajendayaasha hore dowladaha annaga maarata aan hayna ee maaragtay Imaaraadka iyo maaragtay Israa'iil lagu soo xadgudubtay, Etoobiya, waxyaalihii ka dhana ee dacwooyinka laga soo gudbiyay Suudaan kale, inay maalinta hore iri in la dhiirigeliyo dacwadooyinka ay soo gudbisato. Annaga Imaaraadka waxay isuma kaa harin mogta inaan dacwadaha maarata ka dhana Imaaraadka oo kale iyo Israa'iil iyo waxaan iyo Falastiinta iyo wax laga faa'iidaysto, ilaan hujuum bay nagu yihiin Israa'iil. Annagu faraha lama gelin, haddana ummad walaaladiina masaakiin ay laayaan. Marka in laga faa'iidaysto waqtiga, laakiin guddoomin baan ahay, dad kalaan wax noola imaanayo toodan baan ka shaqeynaynaa, taasi maaha. Laakiin congratulation to all Somalis. Qodobka labaad, dowladda Maraykanka waa yaaban tahay, weerar bay rabtaa inaan ku qaado. Maraakiibteedii waa keentay goobta. Kii ugu dambeeyey waxaan filaya maanta inuu soo gaaray 28-ka bishan January, Abraham Lincoln diyaaradihii wada ya. Mid kale waxaa la ag dhigay Israel oo difaaca layidhi mogta yaa nidaamka difaaca cirka. Waxaa lasleeyahay misaalada faraha badan ee Iiraan soo gamaysay la arkay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa cashar lagu qaatay oo Israel khasaara badan soo gaaray. Wadamadu waa iska diidan yihiin. Wadiga arkay 2 cisho ka hor Imaaraadka waxay dhaheen annaga hawadeena lagama yani isticmaali karo, lama isticmaali karo, looma sii mari karo maaragtay. Sacuudigana waa diidan yahay dhulkiisa iyo maaragtay iyo hawadiisaba in marka wadamadii waaweynaa Khaliijku dhanba waa Maraykanka waa yaaban yahay. Wuxuu u baahan yahay maraakiibtan runtii waa wax weyn ba u qabanayaan, laakiin dhulkooda u baahnaa inuu ama hawadooda sii maro ama se maaragtay dhulkooda isticmaalo. Sacuudiga iyo weliba maaragtay Imaaraadka iyo maaragtay ma garanay Qatar halka ka taaganta, iyadoo kolle waa diidanta, ogolaan mayso. Doqon maaha, doqon waxa ah dagaal aan dagaalkaaga ahayn inaad gasho oo dagaalka hadda sibiq aad ku gasho ya oo dagaalanta dagaal aan dagaalkaaga ahayn kugu sii fudud. Weli Iiraan oo kale haddaad wadan yartaa sida Imaaraadka iyo Qatar iyo kasoo kala hari maysa. Sacuudiga ama la qaataay, Sacuudiga xataa ma rabo.
In Riyaad iyo Jidda iyo maalin magaalo la baarsada, Madiina iyo Maka. Marka galabka ku diideen. Teeda kale, waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan Iiraan haddii la baabi'iyo, se u badan tahay waa la baabi'in mogtahay, inkastoo khasaare badan iyadoo la gaarsiinayso, laakiin meesha waa Maraykan baa soo super power, yani ka hub badan, ka awood badan, ka maaragtay technology badan, yani khasaare weli wuxuu beegsan warshadaheeda shidaalka. Iiraan oo dhaqaale xumo xun haysato iyo kacdoonno maaragtay gudaha iyo jawaasiistii maaragtay Israa'iil iyo reer galbeedkoo dhan oo hoosta mukhaabaraadkooda kacdoon ay ku wadaan iyo qaaquul gudaha, marka loogu daro in ilihii dhaqaale oo dhan laga burburiyo, kaabayaasha dhaqaalaha, buundooyinka, balaa wadooyinka, warshadihii korontada soo saarayay, wixii saliid. Yani Iiraan teeda kale qoomiyado kala duwan weyaan, maaha un dadkan Beershiin dhammaantood Iiraaniin ma aha, Faristaas Turki baa ku jiro, Carab baa ku jirta, Kurdi baa ku ummado kale in la kala jajabo, waana sida Israa'iil rabto. Israa'iil daraasad ba ku samaysaa minoritiyada ku nool wadamada Islaamka ayaa la kiciyaa, Suuriya ku nool baa la kiciyaa, wadan walba minoritygooda la kiciyaa, in maaragtay ama ummad badda ku dhex nool oo wax tabanaysa da Somaliland oo kale, dadka wax tabanaya oo kale. Waxaas daraasad machad dhan baa lagu bartaa Israa'iil. Marka Iiraan waaba ogolaan lahaydba iyadu xataa in ay Maraykanka, waa ninkii arkayay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas ma Ranji maxaa intaa waa wareegaya wadamada Carabta, madaxweynihii xataa wadigii arkayay maaragtay Iiraan la hadlayay, mogta dhaxal sugaha Sacuudiga la hadlayay, yani wax walba diyaar baan u nahay oo negotiation Maraykanka mogta wada hadal ya, laakiin yaa la wada hadla? Daacad kamaha Maraykanku. Waxay rabaan Iiraan in la baabi'iyo. Israa'iil mana dabada ka riixayso. Israa'iil ma rabto quwad iyada khatar ku ah in Middle East laga arko ya. Marka xataa haddii Iiraan wax ogolaan lahayd, waa lagu dhaga hadlayaa, ballantaa looga baxayaa, waa lagu jeejeesaya. Weli odaygan maaragtay White House ka joogo oo kale, Donald Trump madax jabin oo adiga arkay maanta waxaan filayaa waxay rabaan inay la hadlaan oo marka waa baqeen oo maaragtay maraakiibtii arkay meesha yimaadeen in marka hadda la garaaci doono ogyihin. Yani madax jibin lagu sameynayo ummadan oo 5000 oo sano ma xadaarad lahayd mogta Bershiid. Marka madaxooda ciid waa ka ilaashay, waa diiday. Waxay diplomatically in hoosaan loola hadlo oo wixii maaragtay oo iyaguna waxyaala waaweyn bay ogolaan lahayn runtii Iiraan culayska saaran aawadood. Taasina waa caqliyad fiican, maaha jileec iyo daciifnimo maaha. Marka inaad xaaladaad ogaataa, dhaqaale xuma aad liidato oo cadowgaagu xoog weyn yahay oo gudahana dhibaato ay kaaga furan tahay, you have to buy time mogta. Laakiin wax walba ay sameyn lahaayeen Iiraan, ma Trump bay dhiil la gaari karaan? Ila waa doqonkaas ku jeejeesayo, haddana gadaal Israa'iil kasoo riixayso, maaragtay marwalba dhahayo waani karbaashi doonaa haddii aad isa soo dhiibi weysa. Wallahi dhibaata haysata. Qodobka kale, gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyaha golaha sare ayaa aqalka sare, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, dowladda federaalka, su-aal baa la weydiiyey, gabadha weydiisay senatara oo Maryan ay dhahaan oo kasoo Jubbaland, oo ay leedahay war waxa wadanka ka socda oo weliba ah dastuurkii lagu tumanayo, oo Xasan Sheekh Maxamed dastuurka intii ugu dambeeyey maantana uu keenay baarlamaanka, uu rabay inuu xoog ku marsiiyo wixii socon waayeen yaa buuq iyo ka dhasheen, adoo halkay ka taaganta lagumaba arkin. Labada aqal baa lasu keenay, meel baa laisugu keenay, isagu meeshu waa ka maqnaa. Ya halkeed ka taaganta waxa socda? Ya su-aashaasi ku tuurtay. Haddana ogaada, guddoomiyuhu iyo golaha maaragtay aqalka sare wuxuu u qaabilsan yahay khilaafaadka u dhexeeya dowladahaas xubnaha kaada federaalka iyo dowladda dhexe. Haddana waxaa loo baahnanta inuu markaa wareego arrimahaas iyo khilaafka dowladda iyo maaragtay Axmed Madoobe iyo maxaa Deni iyo waxaan iyo dastuurka iyo waxaas inuu meel adag iska taago. Yacni marna waa siyaasi, marna waa guddoomiyihii, marna waa oday Soomaaliyeed. Iskaba dhaaf xataa arrimahaasi. Markii dhowd Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, odaygaas lama arag meel alla meelu ka hadlay shib. Mar waxaas odayga Somaliland ba hadduu socdaa xusi hadda kabacdi waa khaatiyaan oo waa da maalin dhaweed waa kii lahaa mogtahay anigu siyaasadda Soomaaliya oo khalaas oo maaragtay yani waa niyad jabay. Odayga horta waaba da. Anugu electionkii hore markii lagu jiray ayaa la arkayay odaygu inuu xoogaa soo asaasaqayo, hadallada soo kala iyo siduu yahay xaalkiisu. Marka isku warba iskuma hayo miyaa talo mise odayga waxaan xusleeya Somaliland dhulkaagii asalkii ku noqo oo maaragtay marka wax iyaga maaragtay hadal xanaf iyo xaggaaga laga maqalo waxaan oo maaragtay oo markaa qiiq buu isku qarinayaa.
See noqotaba, odaygu waxaa fiican inuu meesha iskaga tago, runtaa fiican, sababto capacitygiina ma haya. Sida hadda laga arkayana hawshana daacad ka baha, isagana qare wuxuu yiri mogta niyadba uma haya hadda ka bacdi mogta ya yaxa soomaalinimadiisa la weydiinaya halkuu ka taagan yahay waxan. Haddana meesha waa fadhiya, waana joogaa, waa guddoomiye, haddana guddoomiye maaha. Waa ayaan dar isaga keliya ma waxaa siyaasiyiinta Soomaalida waa niman meesha u jooga oo mishaar ama dana yaroo khaasa ama maaragtay ya ama maslaxado ummado kale xataa markaa qaarkood shisheeya. Isaga ma sheegaya kuwa kale maaragtay, isaguna dana jooga kolley mogta meeshaas oo guddoomiye dhan mee ku qaata malaha ma 10,000 ku qaata mee ma garanayo iyo dhacdhac iyo waxyaala iyo facility iyo maaragtay guddoomiye hadduu yahay waxyaala fara badan. Calaa kulli xaal, guddoomiye Cabdi Xaashi warkiisu waa inuu caddaadaa duqaas. Yaa qodobka kale maxaa ka dhignaa? War diyaaradaha Soomaaliya la siiyey waa cajiib, saddex diyaaradood F-16. Bal ka warrama diyaaradihii Maraykanka. Waxaan arkayay Etoobiya oo iyadana carartay oo hadda Bakistan la hadlaysa, oo diyaaradihii Bakistan iyo China ay wada sameeyaan, Bakistan lagu sameeyo, baryahan aada loo gato, oo Libiyan qaar laga gadiyay, malaha Sacuudiga iyo Suudaanna loo gadiyay, ayaa rabtay in qaar ku socoto. Yacni cabsi baa gashay malaha. Ma waxaan xanxanta maqlayay miya maaragtay baryahan bilaa bishan intii Soomaaliya loo kacay, Sacuudiga iyo maaragtay Qatar iyo kaceen iyo maaragtay Turkida. Yani diyaarada cajiiba, saddex diyaaradood oo F-16 iyo laba diyaaradood nooc kale, maxaa kuwa kale ma xasuustay. Dowladyadiina waa diyaar oo qaar badan baa la tababaray, laakiin iyo aawa dowladdii qarankii, aawa bolosigii difaaca dalka iyo maaragtay ya haddii madaxa sare iyo dowladdii nidaamkan ay hagaagsan yihiin, waxyaala badan baa nalala qaban lahaa, ummadaha kale nala qaban lahaa. Saddex xab iyo shan xab ma ahee, marka horta xab baa la keeni lahaa. Laakiin in Soomaaliya laga arko serious oo ajendaha laga arko, in dowlad maaragta horu socda laga arko ay ka go-an tahay ummadda inay difaacdo. Laakiin maaha dilaaliinta malaaliinta meesha noo soo fadhiya ee u haystaba dowladnimadiiba moogtahay NGO weyn oo ay lacag ka sameeyaan. Waxaase waad arkaysaan dastuurka iska bedbedelin, wuxuu doon sameyn, dhulkii Soomaaliya dhan meel walba xaraashay. Maxaa wadan buu qaranka leeyahay ma dowladda miya cali ciid iyo diin iyo magac uu ka tegay maarata. Wallahi waa ka naxaysa diyaaradaha saas ugu farxayso markaad aragto, iyo haddana maaragtay hadduu maanta sharaf maarata uga tago oo maaragtay electionka doorashada keliya uu sameeyo, si fiican u qabto oo dhaho aniga kuma jiro maarata, taas xataa legacy way noqon lahayd, magac bay noqon lahayd. Laakiin ma jirto, maba arkayaba. Ya waxaa laga baqayaa, wallaahi bilaahi, qof alla qof wax garan ninkan in waxba loogu iman waayo meesha uu burburiyeyba se ku socotaba. Kuwan banaanka ka taagan waxba dhaamaan mogta danigan iyo maxaa iyo ninkan maaragtay Axmed Madoobe isagoo damba kamale inuu madaxweyne noqdo hamika, laakiin daniga hadduu yimaado waaba ka daraya baan aaminsanahay. Sheekh Shariifkaasaa la qaata. Farmaajo horta cid dhaantaa male, isaga waa nin yani dowladnimo ay ka go-an tahay ninkaasaan arkay. Ilaahay xaalkaas, laakiin diyaaradaha nala siiyey bahalo cajiiba F-16, laakiin ciddii ilaashan lahayd baa loo baahan yahay, ku shaqayn lahayd, hawshii loo keenay ku fulin lahayd. Nimanka in lagu bacsado nabadiidka oo bahashaas laga shaqaysiiyey mogta. Diyaaradaha waa qaali, in la waardiyeeyo iyo dayactirkooda iyo howlahooda ama shaqo miran oo meelo loogu talagalay oo lagu yani xabadii waa meeqa, dhowr boqol milyan baa qaali. Ilaah baana siiyey, waxaan noqonay doqmo Ilaahay maaragtay garab taagta. Ummadda Soomaalida ummad geesiina, wallaahi goba caqli la firfircoon wax la soo baxaysa, laakiin Ilaahay madax uga dhigay musiibo tuuga maleeshi muxuu ah mafia kuwii baa janjaan dhaadhaamo doqomeen naga dhigeen mogta. Laakiin hadda anagu naf leenahay, maxaa iskaga tuuri weyn ya? War maxaa haray talow? Qodobadii waxaan filayaa niyo malag waan wada mariyey. Madaxweynaha Madaxweyne Trump iyo gabadhii xildhibaanadii ahliyadii Soomaaliyeed, yaa Ilhaan Cumar. Ilhaan waad la socotaan, waa tii lasoo weeraray shalay, yaa oo nin cunsuri ah oo meel ay ka hadlaysay khudbada ka jeedinaysa oo ICE iyo kuwan kale maarata home secretary wadanka maarata gabadha dhahan Kristi muxuu Noem has casisho ilan gabadha beenta badan ee ninkii miskiinka ahay maarata lagu dilay Minneapolis tiri maaragtay wuxuu isku dayey uu balaangari yani inuu qaar fara badan ICE uu laayo, iyadoo halkay khudbad ka jeedinaysa xaafadeedii joogtay maaragtay yaa meesha laga soo doortay ayaa nin intuu booday kacay ayuu waxba ku daadshay, aalad buu maaqaanay yaa dareera ayuu ku daadiyey. Marka aduu ninka waa la qabtay, waxaas maa iyaduna maaragtay geesnimo caloolnimo calool adag bay samaysay, khudbadeedii xataa iska sii wadatay.
Marka Donald Trump, odaygii wallahi White Houseka joogay, ayaa wax laga weydiiyey: "Ma aragtaa?" layidhi, gabadha iyo weerarka. Ma yiri: "Ma arag, danna kamali waqti iskaga lumin maayo xaqaash, laakiin waxaan filayaa kulaaba, waxaan u malaynayaa kulaaba oo badan tahay in ay iyaduba waxaanba isku shubtay, sababtoon ogahay inay beenaala tahay, noocay tahay garanaya. Inuu nin weyn oo haddana madaxweyne ya aan ay u dhinayn, haddana officekii adduunyada malaha super power keliya jooga, haddana wuxuu doona iskaga hadlaya, hadalkuu doono, munaafiq. Markaasaa jaraa'ida lagu soo qoray mogta, bal waxa uu ku hadlaya firiya, wax la yaabatiin gabadhaa nolosheeda khatar geliyay, intaasuu daba joogay, Ilaahay baa badbaadiyey. Ya intaasuu signal diriyay, balaya hala dilo maaragtay. Isagu waxaan filayaa gabadhan dilmadeeda ma rabee oo ku orkacsadaa oo dadka cunsuriyiinta iyo waxa ee nacab ajaanibka iyo soo galootiga iyo islaamka iyo waxa iyo madow ayuu maaragtay xamaasadooda markuu kicinayo, iyadu wuxuu ka dhigtaa maaragtay qofkii lagu ku horgarbaashi lahaa. Oo marka iyada iyo Soomaalida meesha degan baa kula baqaaba in cunsuriyiintaas yani qoryahaas ka wadaysatay mogta cowboyga inay isballansadaan maalin dhahaa Minneapolis geeno dadkan maaragtay hantideena dhacay iyo gabadhan dadka wareerisay, waxaan maaragtay aan dhowr boqol dhulka soo dhignay ya oo dalka xoreynay, waxba kuma aha, nin walbana qori iska haystaa. Marka Ilhaan Cumar calo adeeg bay muujisay. Waxay tiri: "Dad la bajin kara maaha, nama yaqaanaan," bay tiri, sida midkan maaragtay foosha xun leh halkan jooga. Dhabar adeegeena ma garanaysa haddaan nahay Minnesota mogtahay, say nooga adag tahay, say yani ay yani aan mid u nahay, bay nooga go-an tahay in aan maaragtay wadadiina ku taagno, shaqadiina qabsano. Rahaantii gabadhaasi waa yani hawl adag bay u haysaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan dalkaa ku nool. Fadlan sii share gareeya, like ha ka iloobina, commentigana hoos amase noogu soo hagaajiya emailka. Xayaakum Allah.